Runtii waa ka mahad celinayaa soo dhowayntan aan loo kala herin ee walaaltinimada iyo qalbi wanaagga iyo dad jacaylka uu ka muuqdo. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan ka mahad celinayaa gogoshan qiimiga badan ee aan loo kala herin, hadday culummo tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday bulshada qaybaheedii kala duwnaay tahay, inta ku nool labadan gobol aan loo kala herin, cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiin aan leeyahay. Ugu horreeya Xildhibaan Xaadoole oo gogoshaan asugu udubdhaxaad u ahaay, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rabaa hal shirib inaan ku furo. Gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen. Geel waxaan arki jira hal iyo lama laqalaayeel, moorogeelana waa keenteene. Galmaaxow, gogoshaad dhigteen iyo geela gasaaba waa guddoon, geela gasaaba waa guddoon. Galmaaxow, gogoshaad, geela gasaaba waa guddoon. Galmaaxow, gogoshaad dhigteen. Runtii waa ka mahad celinayaa soo dhowayntan aan loo kala herin ee walaaltinimada iyo qalbi wanaagga iyo dad jacaylka uu ka muuqdo. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ou Xildhibaan Xaadoole u horreeyo, dowlad jacaylka iyo dad jacaylka idinka muuqdana waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaaliya wees taqaannaa, waxaad tihiin gogosha ummadda Soomaaliyeedaad tihiin. Soo dhowaynta iyo martisoorka sida gobta loo sooraa taqaaniina. Runta waxaan qiraa maanta inaad gobti timiday iyo qof weliba meeshaan timidba si dadnimo leho gobnimona inaad u soorteen aan qiraah, waa mahadsantihiin. Xildhibaan Xaadoolena waxaan uga mahad celinayaa abaabulka uu abaabulo bulshadan iyo qanaacada ay ku qabto wicitaankiisa, asigana waa mahadsan yahay ayaan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Deegaanada aad ku nooshihiin, bulsho weyntaana ku nooshahay, wax badan oo mashaariicaha ka socdo. Sida Jenaraal Mungaab sheegay, baahiyo badanaa jiro, waan ognaa baahiyaha jiro. Haddana mashaariic badanaa ka socoto, ilaa 14 xarumood oo caafimaad oo mashruuca Damal Caafimaad oo qayb ka ah ayaa ka socoto. Qaybta caafimaadka si gooni afka ugu dhiftee, labadan degmo kaliya 14 ka badan ilaa 15 xarumood ayaa ka socoto, hadday ceelal tahay iyo hadday iskoolaad tahana siday uga socdaan guud ahaan adeegga bulshada. Waxaad mare ka tihiin wakhti aan dheerayn in golihii deegaanka degmada Warshiikh konsalkii loo dhisay. Insha Allah Balcadna hadday brosees ku jirtaa, wakhti aan dheerayn idana sidaa la isu dooran doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu aaday dowlad dhisow aaday. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dowladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen, inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Dalku waa federaal, deegaan weliba dadkiisaa dhistee, dowlad dhiska iyo in dowladdu adeegga bulshada ay gaarsiiso goob kasta iyo goob kastaan rabnaahe inaad qayb ka qaadatiin oo nabadgelyada ugu horraysee aad qayb weyn ka geysatiin iyo gacan aad u weyn ka geysatiinna waa idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaad Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar, hadday xil tahay iyo hadday deegaan aad u rabtiin, degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iyadana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jiraa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa.
Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan oo brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay noqon doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinayaa runtii soo dhowayntiinna wanaagga badan iyo wejiga wanaagsan iyo walaal jacaylku uu ka muuqdo, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah deegaankana sanad walibana waa imaan doonnaa, si guudaan isugu imaan doonnaa, wakhti kastana kormeeraan u imaan doonnaa deegaan weliba saan horumarkiisa aan u ogaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin middaan sanadnaa xildhibaan waad ku mahadsan tahay. Intii nool sanadka dambena sidaanaan isugu imaan doonnaa. Deegaan kastee baahiyu ka jirto bulshadu ay wax ka tabaysana waa tegi doonnaa. Maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudahana waxaan faraha deegaan kasta baahida laga qabo bulshadu qabto inuu ka xaqabtiro adeegii guud ee bulshada ay u baahneeday. Laakiin kow maxaa noo eh nabadgelyadaan ka shaqayno. Waxaad mara ka tihiin wakhtiyada qaar waxaa la soo maray deegaanadan annagoo saan oo kale iyo isugu nimaado ciidda aan ku kala war qaadi karin ayaan soo marnay. Laakiin maanta maxaa suuro geliyey? Nabadgelyadaa suuro gelisay. Culayskii iyo nimankii fidnada ahay ee ummaddan dhibaatada ku haya horumar kuu diiday oo leeska dulqaaday ayaa ka dhalatay mashxaradkan iyo farxaddan maanta aan iskula joogno. Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad ahaa haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walba ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinna la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysee Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer, eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda laaqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaal ka aadno. Ballantaynu waa inaan dawlad dhiska iyo daadejintii dawladdana aan qayb ka qaadanno, nabadgelyadana lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Runtii maanta waa maalin taariikh weyn kule dalka Soomaaliya. Muuqaalka isugu soo baxay deegaankan iyo dadka qiimiga badan iyo farxadda ka muuqato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.